Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogashaa waxa ay ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxa uu shaaciyey deeq lacageed oo ka badan 1 bilyan oo dollar oo loogu talagalay abaaraha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro ku biiray ciidanka xoogga dalka oo tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad gordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.